Shiinuhu waxa uu rajaynayaa in inta sanadkani aanu dhammaanin uu dhammaystiro dhismaha marinbiyoodkiisa Pinglu Canal oo ay ku baxday lacag dhan 10 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Mashruucani oo looga faa'iidaysanayo dhanka ganacsiga. Marinbiyoodkani ayaa dherarkiisu waxa uu dhan yahay 134 kilomitir, waxaana uu magaalada Nanning ee caasimada u ah gobolka Guangxi Zhuang uu ku xidhayaa gacanbiyoodka Gulf of Tonkin, iyadoo ganacsigii markii hore loo adeegsan jiray baabuurta iyo tareennada hadda lagu rari doono maraakiib iyo doonyo. Gobollada ku yaala koonfurta galbeed ee Shiinaha ayaa dowladdu waxay ka dhistay tiro badan oo warshada ah. Dhulkaasi sidoo kale waxa uu hodan ku yahay macdanaha kala duwan, sida uu ku warramay wargeyska South China Morning Post. Shiinuhu waxa uu uga faa'iidaysanayaa marinbiyoodkani cusub ganacsiga uu la leeyahay dalalka ku yaala koonfurta bari ee Asia, waxaana uu noqonayaa marinbiyoodkii ugu dheeraa ee Shiinuhu uu dhisay ebed, iyadoo markii ugu horreysay biyaha badda la gaadhsiinaya dhul berriya oo maraakiibta iyo doonyuhu ay ku xidhan doonaan halkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.